Anaa isla yaaba, wax kale ma anigaa isla yaaban. Maalin waxbaa iga soo horbaxay, TikTok ba daawanayaa, for example, meel baasaan fadhiya. Hadda markaan keligii fadhiyo, dadka hadday dad hadlayaan oo wax muhiima sheegay iga soo horbaxaan, waan dhegeysan jiray. Maalmahan dad hadday iga soo horbaxaan wax sheegaya, maba dhegeysan kareeba, waan gudbinayaa.
Waxaa iri waxbaa arkay.
Aniga muuqaal muxuu noo sheegaa?
Wixii aan arkayne aniga may soo dhaafayaan, anigana ma i eersanayaan. Ummadda Soomaaliya Malaysia joogtane, qof aan ogeyn macnaha kan caanka iska dhaafa, kan aan caanka ahayna xataa og.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaan nagala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Like-ta ka iloobin. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waxay naga caawinaya muuqaalka channelka cilada ku jirta ayaantan inay ka baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaa maqli jiray balaayo waa tii meella, balaayo waa tii meella, nin jiis jiis jana ma gal. Ma maqashay wiilka sawirkiisa meesha saaran? Tariikaashiyaa lahaa, waad garanaysiin. Wuxuu ku nool yahay Malaysia, waa wiil naafa ah. Ilaahay lixaadkiisa u soo celiye. Horta kuma diganayno, laakiin wiilkana ayaa wuxuu soo gudbiyey muuqaal uu leeyahay gabar caana ama dad caana oo ka mid ah Team 27, ama gaar ahaan dadka Malaysia joogo ee Team 27 ayaa muuqaal laga duubay. Muuqaalkaas waan arkay. Haddii uu soo baxo ama Telegram uu imaado ama gacanta Soomaalida soo galo, Malaysia qarax weyna ka dhici doona.
Aan soo dhigay soo daawada. Aniga waxaa iri waxbaa arkay.
Aniga muuqaal muxuu noo sheegaa?
Wixii aan arkayne aniga may soo dhaafayaan, anigana ma i eersanayaan. Ummadda Soomaaliya Malaysia joogtane, qof aan ogeyn macnaha kan caanka iska dhaafa, kan aan caanka ahayna xataa og.
Asaga waay, asaga team haddana wuxuu leeyahay waa been waxa aan sheegayba.
Maaldhood muuqaal baa iska soo duubay. Waxaa idhi Malaysia ceebta ka taagan uu ah baan idhi, dhulkaas ku garaaca. Dadkii dhan waa la wada ordeen. Dad islaamiyeed oo sharaf laha baa la iska caayay. Adinkaa cayseen, anu macayn balse.
Haddaba yaa waay qofkaasi? Markii la dabagalay oo Soomaalida dhan ay dabagashay oo la raadiyey oo lasoo dabagalayna, wuxuu noqday gabadha la dhaho Saamiye Axmed oo ka mid ah Team 27. Saamiya waxay ka mid tahay gabdhaha ugu afka gaaban aniga intaan aqaano ee aan kor ka daawaday, gabdhaha ugu afgaaban ee ka mid ah gabdhaha ku jira Team 27. Soomaaliduna dabeecad waxay leeyihiin, qofka dagaalamo jawaabood qof ku dhigo wixii la dhah ka soo hadlo afka lama galaan. Qofka maskiinka oo iska aamusan, howshiisa wato, noloshiisa iyo shaqadiisa ku mashquulsan ayay mar walba ay ku dhigaan. Gabadhan haddaba waxaa loogu dhigay, gabadhan waxaa la yidhi intaysan kusoo biirin Team 27 ayaa waxay ahayd gabar reer leh. Ninkii bay kala tageen. Dee gabar iyo nin isqabay oo isguursaday oo iskhilaafay oo kala tagayna, dee it's not big deal. Dadka dhanaa wada single ah, dadka dhanaa wada garooba. Meeqaa Buskud aniga waa tira beeshaan ku dhahay inta jeeron aniga Buskuda idinla hadlaya, inta jeeroo single soo noqday, inta jeeroo reer iga soo burburay, anaaba tirada anayba ogaan la-aan anay ugu dhacday, anaaba waxba ogeynba, anay idhaafeenba, anaaba warkaba hayn. Marka gabar nin isguursadeen, isku dhaceen, ay kala tageen, horteenaan lisfuray, gadaasheenaan lisfuray, intan waa lisfuri doonaa. Gabadhii markay kala tageen waxaa loo geeya la yidhi wadankana way ku cusbeed. Adna ayay la kulantay. Adna markaas guri la-aana haysay, sidaan warka ku maqlay, ama guriga ku yaraa. Waxay u geysay Kaashay oo meesha joogo, gurigu degan yahay oo gabar kalena ay la degan tahay, boosna uu ka banaanya. Meesha la sii geeyey. Meeshaas waxay ku bartay midkan kaloo qambobsan oo u malaysid inuu weligiisa waxba cuninay, Saki Soomaali la dhahayo, gaajo balaayo waa un kii meella Saki Soomaali cada. Markaas si isku barteen gabadhan oo shukaansaday, waxbaa la dhahay, muuqaalay ka duubeen, waxbaa laga duub muuqaaladii waay. Hadda wax marka gabadhaas la leeyahay baraha bulshada ay soo gali doonaan. Haddaba markii waxaas ay sameeyeen, waxaa kacay shacabkii oo dhan. Meel walbaa laga hadlay, TikTokaa laga hadlay, YouTubea laga hadlay, video walbaa laga hadlay. Calaa xaal waxaa layidhi fiidiyoyada aad leedihiin gabadhaasaa laga duubay, hadeertan keena. Ayagaaba indhaha loo
Okay, su-aalahaas ku weydiinaya: ma gabdhaa, ma rag baa mise dumar waxaa la rakaatiyey?
Rag iyo dumar, waxaa dhan wax meesha ka maqan ma jirto. Yo.
Waa la rakaatiyey.
Wax dhan meesha.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya: waxaa aragtay ma wax CCT oo wax camera la isugu xiray oo qarsoon guriga, ma wax musqul la isugu xiraa, mise wax telefoon lagu duubo waay?
Fine, oh my God.
Telefoon ha ahaato, camera ha ahaato.
Markay arkeen in indhaha loo shitay ayaa Kaashiya wuxuu soo fadhiistay ninkii shalay warkaan soo bila, ninkii shalay warkaan keenay oo yiri muuqaalaa laga duubay, asagiyaa maantana soo hadla oo yiri waxaasoo dhan been bay ahayd, views un baa ku raadinaynin.
Waa iska soo kacay, waxay muuqaal noocay doontaa. Dadka aqligooda fiiri, dadka aqligooda fiirinay. Muuqaalkaasaan duubay.
Wax ka jiran mal waxaana ma arag, waa been. Beentii baa dad islaameed loogu gafooya, gabdha islaameed sharaf loogu gafooya. Sharafti Ilaahay inaga qaad.
Haddaba Kaashey iyo Saki, sidaa ogtihiinna, Team 27 waxay rabeen inay ka mid noqdaan, waa loo diidayoo kama mid noqonin. Cadaawaday u qabaan marka waxay rabaan inay dhiiqeeyaan qof walba oo tiimkaasi ka tirsan, sidaasayna gabadhan uga dhigeen. Waxaan idin leeyahay oona idin xaqiijinayaa, ilaa ay hadda wixii gadaashay imaan doona ama laiga qariyo ma ogi, dad oo xog ogaal aan wareystay, wax muuqaal ah, wax fiidiyow ah, wax laga duubay gabadhaasi ma jirto. Gabadhaasi wax laga duubay ma jirto. Haddaa ceeb ugu dhigaysiina, nin baa qabay oo kala tageen oo meelay degta ma leheen. Qof reer ka burburay marka hore buu wareera.
Dadka aqligoodaa fiirinaya. Muuqaalkaasaan duubay, wax ka jiran mal waxaana ma arag, waa been. Beentii baa dad islaameed loogu gafooya, gabdha islaameed sharaf loogu gafooya. Sharafti Ilaahay inaga qaad. Raali geliya gabdhaha afrikaadayseen wasaqi ah. Hadalkan tiriikaashu ka soo baxay waxaan arkayna ma jiraan. Waxaan waxay xoogaa isku caamir anaga tiim bay ahaayeen. Allaa waxaa tiim ku yeer waxaase dad kusoo gudbisaan. Ee dhegeysta.
Haddii ceeb looga dhigay gabadhaas ninka soo furay ama kala tageen oo labada beri ee wareersaneed oo qofka qof walbaa wareer. Haddii reer uu kaa dumo, ninkana wuu wareeraya isbuucu bilaa ugu horey meel ilaa uu iska uu wareera ilaa uu kasoo kabsado. Gabadhana sidoo kale. Marka gabadhan haddii nin soo qabi jiray kala tageen, isnod ceeb ma aha. Cid walbaa single ah, cid walbaa garooba, laakiin Ilaahay ka cabsada. Gabadhaan aa ku dhegan tihiin iska daaya, nimo waaweyn baa tihiin. Ceeb maanta waxaad la soo fadhiisateen aad leedihiin viewsa shalay ku raadinayn. Waraysiga waa maqli doontiin, Kaashaygii asaa hadli doona gadaal. Wax yar muuqaalka dhegeysta. Wuxuuba taagan yahayba waxaasoo dhan wax kama jirin, anigun baa suuqa iska soo geliyey, anigun baa been iska sheegay. Waa kaa. Marka horena wuxuu lahaa muuqaal baa la duubay oo guriga lagu duuma sheegayo, kaamirad baa qof musqul loogu xirayo, fadhigaa lagu xiro, muuqaaladii meel walbay soo galeeno, aniga waa arkayo, laptopku iigu jiraayo, xagguu iigu jiraayo. Haddana waxay leeyihin muuqaaladii haddii aad aday arrintan been waa, muuqaalada sheegayseen maxay ahaayeen oo laptopka idinku jiro? Markii la yirin wuxuu meesha lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi muuqaalada YouTube-ko la duduubo waaye oo la isku dirdiro kuwaas waaye, wax kale meesha ma yaalaan.
Dhegeyso, qof la sexray Malaysia ma jira oo taagan?
Anaaba lay sixree. Qofka sheegay waxay tahay.
Okay.
Aniga Malaysia markaa imaanaya ka hor, feri, nin waxaa ahaa cabsi cabsi ah aaladda waxaan kuri TikTok, waxaan kuri cabsi cabsi aan ahaa. Yesa Malaysia markaa imaadana waxaa noqdayba oo shaqada waxaan kuri 24 hours online ah ma aha.
Marka gabadhan maskiinta ah Ilaahay ka cabsada. Waa gabar afgaaban intaa ka ogaya ilaa hadda intaan ka arkay social media. Waa gabaran hadlin, waa gabar hawsheeda iska wadato, gabar iska asturan, dadka uga afgaaban ku jirto reer Malaysia, gaar ahaan Team 27. Dee haddii tiimka laidin diiday oo aad geli weyseen, dee wiilasha la xifaaltamo, wiilasha iska dhiciyo ama tiim samaysta. Asad iba maxayse tiimay samaysteen. Dee tiim samaysta, Ilaahay ka cabsada, tiim samaysta. Team 27 maano adigana maalintaa dhaawacantay soo sheeg, team 29 ka dhiga haddaa rabtid ama team 15 ka dhigo. Maalintaa dhaawacanta ku aadiso, group samayso, baashaala. Ilaahay ka cabsada, iska daaya ragga la xifaaltama. Aniga waa necba, been idiin sheegi maayo, waa necba gabar qof oo dad iska celiyo maaragtay oo murmo oo dagaalamo.
Kaa yaala inaad rogsi u wajid baxaysaa adoo sidii rag u sheekaysanaya noqono.
Ciddii intaas u baahan oo dhan aniga gurigeyga waa taqaana, ciddii gurigeyga taqaana ha igu imaato oo kaamira.
Kaamira taalla guriga, kaamira taalla.
Adiga waa qaldan tahay niyow, fiiri.
Su'aalaha ka jawaab.
Dhegeyso.
Horta Yusuf, ale
War waa qaldantii.
Haddaadan wax isku ogeyn ama aad dhibka aadan geysan, nin baa ku wareysanaya, iscadeeya wuxuu saa isaa bay ahaayeen hadday kaamira kugu xirnayd haddaa qof
Xirsiga shaxda fahan, ninka fustaa lagu riixa ha usoo raacin taaroodka.
Xawaadle ma hawiya iska.
Xawaadlahan dheerayaal Hawiya waa sakri Soomaali hala keena, asagaa dhaa fideogu anaa ahay WhatsAppka ku qaybina live uu ka Mareex.
Soomaaliya iyo marka.
Inaad iga khasay.
Mareexaan.
Ninka badda kuma jiro.
Meesha mayg maahan inaad isu wadee. Taliya Kaashi oo afkaaga waxaad ka tiri computer bay ku jiraan cadaymo. Cadaymo noocyaa computer ku jira?
Wax ku jira malaha.
Computerka cadaymo ku jira.
Afkayga anaa iskale, wax rabaan ka dhihi karaa.
Daba inaad gacal iyo fiir wax lagu halgama maa gabdhan oo shakisan in wax laga duubay baad noloshooda ku ciyaaraysaa. Inaad computerka wax igu jiraan iyo waxba iguma jiraan, afkaaga labadaba laga haya. Inaad computerka maxaa gashay?
Waa sax, afkayga anaa iskale, waana dhihi karaa kombiyuutarkayga wax lagu shubay waa la dhihi karaa, haddaan rabana ma dhihi karo. Afkayga anaa iskale.
No, no, fiir.
Laakiin ma hataa dhegeyso.
Hadda inaad may far baa kugu badan taliya.
Ciddii aniga eed ii haysatane oo aniga Tirikaashiya eed ii haysatane oo Malaysia joogto, gurigeyga imaan kartaa, waxay dhihi kartaa Tirikaashi eedaas ku haystaa, sharciga magaalada ka jiro, sharcigaas ay kartaa.
Okay.
Nin
Inaad fiiri horta, xanaaqin. Afkaaga waxaad ka cadaysata. Fiiri, Soomaali dhan baa ku dhegeysanaysa. Horta cool down, xanaaqin. Waanu sheekeysanaynaa, dad waaweyn baanu nahay, inaadeer.
Xanaaqaaga ma jiraan.
Ha maya, topic media yaalana waa la falanqeynayaa. War nin weyn baa toob muxtarim oo Soomaali oo taliyaa oo magaca Soomaali saaran oo weliba calanka Soomaaliya meeshan ku joogo, Soomaali oo dhan ay u dhaxayso, inaad soo baxdid media oo video soo duubto oo tirahdo kombiyuutarkayga cadeyma igu jira, gabdho masaakiin oo aad soo booqata ay shaki galo in lagu soo weeraro, kursigaaga lagaa tuuro oo gaariga lagaa qaato, waxaasoo dhan baa kugu dhacay, inadeer. Haddii aadan guilty ahayn oo aadan dembi gelin, Soomaali la wadaag dembi ma gelin dhe. Laakiin inaad tirahdid sidii qof inaad rakaata gabdhaha ku qabsatid oo tirahdo kombiyuutarkayga wuu buuxaa, aad ku dhagaadashid, inaad mid naga kaa qabata maahan.
Nin weynaa tahay, fiiri, afkaaga iyo dhegahaaga wana ha ismaqlaan. Nin weyna waa tahay. Gabadha aad sheegaysa leedahay rakaata lagu hayaa leedahayne, adaa lagaaga fadhiyaa, waa laga rabaa. Yani iska hadalna looma hadla, mogta. Gabadha aad leedahay rakaata lagu hayaa.
Midda rakaatada keenaysaan kuu sheegaya. Rakaatada waxaa fiiri rakaatada
Gabadha aad leedahay rakaata lagu hayaa waa inaad keentaa.
Okay taliya, rakaata waxaa keenaya aniga fiiri, hadduu wafti ii yimaado, gabdhahi wiilal iskugu jira, ay gurigeyga imaadaan, anigu aan soo dhaweeyo, kadib markay baxaan aan dhahaa kombiyuutarkaygu wuu buuxaa, gurigeena kaamirooyin baa ku xirnaa, sidee baan dareemaya, walaal?
Yaa yiri?
Adigu bal naga jahil saar afkaa ka tir, kombiyuutarka waa buuxaa.
Aniga meeshaan ku yiri hadda Muxsin, adiga waa iska hadlaya.
Adigu ma dhin kombiyuutarka waa buuxaa?
Kombyuutarkayga waxaan waa anaa oo kaamira gurigayga xiran ma dhihin. Kombyuutarkaygana waa buuxaa waa iri, laakiinse kombyuutarkayga waxaa iri waxa waa lagu shubay, qofaa kusoo shubay.
Qof ku shubayuu yahay?
Qofka ku shubaynaya qof adiga haddi inaan kuu sheego yani daruuri ii tahay.
May, fiiri taliye, eedayn baa taalla, sharaf iyo karaamo gabdho Soomaaliyeed baa meeshan taalla oo shakisan oo wadnaha farta ku haya. Qofku kugu soo shubay, adigu haddaa innocent tahay, yaa videoyadan waxaan kombiyuutarka kusoo shubay waa qofkee? Qofkaasaan u qabsanana cirdiga iyo sharafta gabdhahan.
Dhegeyso, gabadha shakisan aniga ha ii timaado. Cid allaale ciddii dacwad qabto, aniga Malaysian deganahay.
Maamul goboleed ka badan baad soo dhaweysay oo taliya Soomaaliyeed baad ahayd. Adigu mee qof baad Maleeshiya kusoo dhaweysay? Ma dadkii dhan baa hadda keeni karnaa line qolka maba qaadaye. Dad maamul goboleed ka badan baad soo dhaweysay, qof walbana wuu shakisan yahay. Aniguna hogaamiye Daarood iyo hogaamiye ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Gabar walboo shakisanna way la soo hadashay. Kelmadda markaa tiri kombiyuutarkii wuu buuxaa, afkaagaad ka tiri, haddana waa lagu shubay baa leedahay. Yaa kugula socday dhaqan xumadan?
De, aniga miyihi moogtahay dadkii khiyaaliga loogu sheegay waa isla joognaa TikTok, moogtahay. Khiyaaligii aniga hayla imaanin oo ku xushmoonayaan xushmay. Khiyaaligii dadka aan u sheegaynay social media aniga hayla imaanin bas qataa wase.
May, xushmad baan ku hayaa saaxiib, kuna cay mayo, ku aflagaadeen mayo. In maya, fiiri, ha xanaaqin.
War adaa dhaqan xun. Waa fiiri, dhegeyso, waa ku xushmaynayaa. Maanta oo dhan way aflagaadinaysaa waana kaa.
Tali, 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 ha caytamin.
Sug, sug, seef, may, seef, seef, Garaad, sug, garaad.
Caadiga la soo wareysanaya. Cayday naga daa taliya, isdeji xaaladana daj.
May, garaad, isug, garaad, may, garaad, may, ani taliya waa isfahmaynaa.
Muxsina wareysanaya.
May, garaad, waa isfahmaynaa anigo taliyo. Taliyo.
Ninka nin aan la hadlaya isku day.
ina Isuga deen aniga taliyo waxbana ma dhex yaalan, caynamo taale, waa sheekaysanaynaaye. Idinku inaad oro way sug, anuu taliyo uma caynaya, waa inaan sharaf iyo karaamo u ahay saaxiibkee. Taliye saaxiib, meesha media weeye, hadalku aad tirahdeenna qofna ma dhaliilsanayo. Dad deegaanka Soomaaliya aan dhameeyo, aan dhameeyo hadda taliya, aan dhameeyo.
Aniga mobilkaan iskale iyo TikToka ciwaankana anaa iskale. Waxaan rabaan soo duubi karaa. Haddaan waxaan soo gudbin karaa, waa la islaayaan dhihi karaa.
Okay, inaad haye, isug, isug marka.
Wax adiga kugu yaalla ma aha.
Haye. Waaya.
Qofka aniga aan wax ka hayane oo waxay iga tabanayne now gurigayga ha yimaado.
Male horta guriga hadda
Sharciga yaalo, sharciga yaalo, sharciga ha yimaado, laakiin feega aan TikToka ku haynane aniga ha igula soo wareegin.
Taliya Taliya, fiiri horta, gurigaaga marinkii gaasuu noqday, waa dangerous hadda. Nin waxaa tahay Soomaali u dhexeeya taliye, nin qabiil kumaada joogay TikTok, nin Soomaali oo dhan kusoo dhaweeyad ahayd wadanka Maleeshiya. Intaad media timid afkaaga waxaa ka tiri kombiyuutarkaygu waa buuxa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, duca qabe.
Aniga markaa leedahay dadka soo dhaweey.
Adaa soo dhaweey, adigu ma isku soo duubi jirin? Ma dhin Xayaati baan soo dhaweeyey, Farxiyaan soo dhaweeyey, Karaamaan soo dhaweeyey, Jaamac. Hadda afkaa kama hayno.
Ana qofkaan soo dhaweeya maaha kuwi niyo kaalay.
Hadda aan dhamayst inaad arday xanaaqin horta, aan dhamay taliya, waa sheekaysanaynaaye. Fiiri, qofka guiltyga waa laga fahmaa inaad waa sheekaysanaynaa, we talking.
Waa shaqaysanayna, aniga hayla imaanin khiyaaligii aan dadka u sheegin, aniga hayla imaanin.
No, khiyaali ma noqonaysa. Fiiri, waxaan khiyaali noqonayn baa kuu sheega taliye. Dad aad uu ku yimid gurigaaga aad soo dhaweysay, in aad tiraahdo video waa ii buuxa oo kombyuutarka waa ii buuxaa, haddana afkaaga aad ka cadaysatay kombyuutarka waa lagu soo shubay. Qof walbo Soomaaliya oo gabar oo kusoo booqday, adiga qof kale miyaa shirka ku galay inaad kombyuutar ku shubataan? Maxaa kombyuutar ku shuban kartaa? Sharafta gabdhaha inaad rakaata camal, qaab rakaata aad u hadashid. Qofkii Maleeshiya soo hadla kombyuutarkii ku jiraa. Adigu ma ninkii waxaa tahay waagii dhaweytood ee wadanka lasoo qarxinayay? Qaab nooceed u dagaalamaysa taliya Soomaaliyeed baa ayade.
Yo, haddaad rabtid inaad yani trikaashi aflagaadiso oo lagu yiro
Aflagaada maaha saaxiib, aflagaada maaha saaxiibkay wataa. Cadnaan Model soo qabo.
Waa lagu soo rixay, laakiin
Superstar Cadnaan Model soo qabo, Siciidow.
Anaa gasiga soo gal, wallahi waa adkaatay billah. Haya.
Nin waxaas waxa u dhibaayaan mihii haddii lagu yiro trikaashi oro jambal usoo riix oo lagu soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ya dhammaantiin.
Oo taagana Cadnaan Soo dhow London.
Soo dhow. Cadnaan soo dhow kaas.
Jannada hogaamiye aadaan ku salaamaya. War taliyaha nafta lagu hayaa caawe.
Adna mada qaadanaya beega.
Horta maya, fiiri, Black Man baan kala dhammaan aniga.
Horta soo kala dhamaadeen, soo kala dhamaadeen.
Aniga asagu Taliyow saaxiib, fiiri, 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 taliye, in adeeru media la joogaa.
Taliyo, su'aalaha
Su'aalaha ka jawaabnaya xanaaqin, fiiri.
Iga adkee.
Taliye, fiiri, aniga su'aalahan ku weydiinayo qof muwaadin oo TikTok dhex joogaanahay, wax haddii la keenana waxbaa la iska weydiiyaa. Aniga hadda haddaad ii jawaabtidoo fikirkaaga, because 3000 oo qof baana dhegeysanaysa oo Soomaaliya, 3000,000 hadallada ay dhahaysa way qoranayaan. Nin bulshada sumcad kala tahay, sumcadaada inaad dishidna maaha inaa
Waxa ay weydiinaysid su'aalo adiga ku quseeyo ku yaala maaha.
De ani gabdhaha sharaftooda, gabdhaha Soomaaliya sharaftooda, gabdhaha Soomaaliya sharaftooda ilaalinaya, nin Soomaaliyeed baan ahay.
Dhegeyso, gabdhaha
Kombyuutarkaas rabaa inaan daadiyo.
No, waa dhaqan xun tahay su'aalahaas gabdhaha.
Waxaa in lagaa daadiyo ma rabti miya? Kombyuutar ku jira.
Muxsin hataa.
Gabdhaha aa sheegaysid magaalada ila joogaan, dadka aa sheegaysid aa leedahay waxba ka haysaa oo kamera guriga xirtan magaalada ila joogaan, mid adig ku yaala maaha.
Okay, Soomaaliya, okay, taliya, okay.
Daaqada saaran tahay, daaqada qolka ka qayqayli.
Okay, Soomaaliya, waad maqlaysaan afkiisa. Gabdhaha aan wax, okay, aan dhameeyo. Gabdhaha aan wax ka hayo isku wadan baan joognaa. Horta afkaagaan ka haynaa, ma maqlaysaan?
Maya, gabdhaha adaa sheegaya dhahay.
No, no. Taliya, aan hadla dee, isugu inaad aan taliye xanaaqin ha hadla.
Maanta oo dhan
Maya taliyo, gabdhaha aa sheegaysid buu yidhi, afka ha u gelin gabdhaha aa sheegaysid, waa in dhegaysanaa haa gabdhaha aa sheegaysid.
Dhegeysta, fiiri.
Baasha wareejiya noo Muxsino.
Maya, fiiri, ololo, ololo.
Dhexaad sii noqoto.
Maya, ololow, fiiri, labadii maana kala dhammaan dooda. Markaa fahantiin waa inaan falanqaysaan. Horta wuxuu yidhi gabdhaha aad sheegaysa waddanka ila joogaan. Anugu gabdha waddan ma sheegin, gabdha Soomaaliyeed oo aad soo dhaweysay baan ka hadlay. Waddan ay joogaana kuma sheegin. Waa taqaanaa meesha godobtaadu jirto. Afkaagaad ka tiri nin weyn oo muxtarimaa tahay, miidiyaa timid, kombiyuutarkaygu waa buuxaa, qof is dhaqaajin kara ma jiro. Madda labaad waxaad ku dartay kombiyuutarkayga waa lagu soo shubay. Yaa waxaan kugu soo shubay? Nin nadiif ahayde Soomaalida u dhexeeya, yaa kugu soo shubay?
Dhegeyso, dhegeyso. Cidda ugu shubtay adiga waxba kaama gelin. Adiga hadda waxaad leedahay gabdhaha difaaca.
Saki ay ugu shubay dhanoo asagaaba iibinaya.
Ololow, inaad arday wax ciyaal baa tahay, dad baa sheekaysanaya.
Computerkayga wixii wax ku shubay iyo waxa kale cidda sirtaas iyo cidda adiga waxba kaama gelin, laakiin adiga waxaad leedahay hadda waxaa u fadhisaa halkan gabdhaha difaaca leedahay. Gabdhahaas oo adiga shalay caynay oo anaga kaa difaacayni.
Gabadha ay anugu.
Aniga hadda dee TikTok hadda Soomaalida meesha fadhida search garaya kaashi oo gabar caynayo oo magaca gabdheed sheegayo oo gabar caynayo ii keena, laakiin asiga haddii lagu search garayo for yuga waxaa kaaga buuxo searchintaada adoo gabar caynayo.
Okay, waa ka jawaabaya. Maya, sug, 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 waa ka jawaabaya. Soomaaliya dhegeysta, aniga hadduu ii shido anoo gabar caynaya halkaa taliya kaashay, raaligelin baan bixinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Bal ii shid walaalo, fiir, qofku waa inuu fiiri.
Kumanaan jeer aan haynaa adoo gabar caynaya.
Hadda waa ka fiir, waa in aan dhameeyo, inaan dhameeyo fiir.
Caana halkan giftir ah. Kuwa ehel kula ah, fiiri, kuwa ehel kula ah adoo caynaya haynaa. Laakiin aniga weligay lagama hayo in gabar Soomaaliyeed anaa weligay caynaya TikTokna lagama hayo, social media
Hadda fiir, taliya, taliya. Anigu hadda fiiri, fiiri, horta fiiri, fiiri, topic kale ha ku caran.
Su'aalaha ay weydiinaysid waa no comment iyo waa no jawaab, su'aalo caadi ilaa ino.
Okay, dambe inaad fiiri, su'aal maaha meeshaan. Aniga waxaan ku yidhi Soomaali baana dhegeysanaya 3300. Gabar Soomaaliyeed anoo caynaya codka ii shid, waa ku dhegeysanaya, mood baan ku gelayaa. Eedayntaas waa iska jaahil saaraya. Anoo gabar Soomaali caynaya haddaad haysid codka shid, Soomaali ha dhegeysato.
Hadda mobilka ka shaqeynaya dhimaan hadda oo inta ku baro ku keeni karaa.
Hadda inaad dhegeyso, aan dhameeyo dee, inaad dhegeysto. Soomaalida 3000 qanci oo codkayga shid, waa ku qancaya. Adiga mid baan ku weydiinayaa, anugu haddaan gabar caayo inaad shid, waa kan Soomaaliya ku dhegeysanaysaa. Adiga inaad kombiyuutarkaaga qofku wax ku shubay inaan ogaanaan rabnaa. Sharaftii iyo cirdigii iyo gabdhihii Maleeshiya joogay baad ku xadgudubtay. Kuwaad soo dhow aan dhameeyo de inaad arda adiga fiiri, no, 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 inaad fiiri, waxba igama gelin, no, cidna kaa yeeli mayso. Guilty baa taa. Gabdha Soomaaliya sharaftoodaad ku ciyaaraysaa. See u dhihi kartaa gabdhihii soo booqday baa inaad ergacliya ee gurigayga wax ka duubtay, kombiyuutarkii waa buuxaa? Adugu yaa tahay markaad ugu hanjabaysa? Inaad who are you? Gabdha Soomaaliyeed baad dhibaataynaysaa, sharaftoodaad ku ciyaaraysaa, cirdigoodaad u gafaysaa, karaamadoodaad u gafaysaa. Qof adiga waxaa lagu haysta Soomaali u dhexeeyo oo calanka Soomaali wato miskiina lagu haysta qof urmariidaa tahay.
Hadda waxaa u hadlaysaa, fiiri, hadda nin su'aal weydiinay mu hadlayso, nin hiidka gaaraad u hadlaysaa wallahi.
Su-aalahan ku weydiinaya kama jawaabaysid.
Gaara u Waayo markaan ku yiri su'aalan kama jawaab, su'aalaha aan kaaga jawaabay maxay tahay? Maxkamadda fadhida adigu su'aalaha caadiga waad weydiin kartaa,
Inaad gabdhihii media joogaad aflagaadaysa.
Sayidkan ku gaaray.
Inaad
Dhegeyso, dadka caadiga ah su'aal way weydiin karaa, laakiin adoo kale su'aal ma weydiin karaa. Adiga nin waxaa tahay yani aan u aqaanaba, yani wuxuu yahay oo dhan aan aqaano.
Waxaan haddaa taqaanid.
Saciido, wareejino.
Inaa ololow sug, inaad yarow nin baa iga fakar raba, ha iga fakin.
Ninka wax ima weydiin kartid uu leeyahay Muxsin, taagtaagi noqotay.
Inaad taliya masquul baa lahaa, kaamira ugu xidhan, inaad ninkaan iga fakan may isugu, inaad taliya masquul waa hayaa caawe.
Musqusheeda kaale imo.
Ololo mayda fiir, taliyaha adiguna aflagaadayn si sax ulaha taliyaha aflagaadayn.
Ninka ha canaananaysa, su'aal caadi weydiin, ninka waa canaananaysa Muxsin.
Ninka wareyso ha wareyso, laakiinse taliyaha
Shimeegi isku bedeli rabtaati.
Inaad dhegeyso, inaad fiiri, ninkan Soomaali wuu siray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax laga aaminsanayay wuxuu yahay ismale. Ninku intuu media soo fariista kule wuxuu ku leeyahay: "Hadda maxaa iga galaa gabdhaha kombyuutarka ku jira?" Gabdha Soomaaliya intaa duubatay oo lagu aaminay, nin maskiina lagu haystay oo Soomaali oo dhan ay ku malaynaysa nin dhexdhexaada oo calankan beenta aad noo soo qaadatay, baa gabar walba gurigaa timato kombyuutar ku shubatay. Haddana afkaaga waxaa ka caddaysay in kombyuutarka qof kale kugu shubay. Qof noocee tahay inaad qof Soomaaliyeed oo normal ma tihid miya? Sidee gabar ugu hanjabi kartaa? Waxaan idinka hayaa videoyaal. War waxaas waa dhaqan xumo, nagumana matashid, waana dhaqan xunta inaad runta loo sheegaya qofka.
Aniga dadka adoo kale Aniga dadka adoo kale ma matalada, dadka inta wanaagsan matalada.
No, no, no. Aduu ma gabdha la qaawiyaa marka matashaa?
Geedka ku gaaray waa caytanaysaa, laakiin aniga waa caayay.
Waxaa tahay inaad nin Soomaali waa sirtay, inaad nin loo naxo maskiina ahayd, laakiin gabdhihii baa duubatay, advantage ka qaadatay.
Meeshan adaa iskale adaa.
Gabdhihii advantage baa ka qaadatay, waa duubatay inaad fiiri nin maskiina lagu haystay.
Maya, horta fiir, weerarka ninka ka daayo, wixii su'aalaha weydiiday Muxsin, ninka ha weerarin, weerarka intaa ka dhaaf.
Kama jawaabaya. Fiiri Siciidow, bal saddex su'aal baan ku weydiinaya. Siciid, Siciid, maya, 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 saddex. Siciid, no, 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 no.
Ha weerarka ka daa Su'aalo, su'aal iyo jawaab, taliya adna su'aasha weydiiyo ka jawaab.
Su'aal iyo jawaab
Ma ka jawaabay Siciid, meeqa su'aal baan weydiiyey?
Kaa sheego su'aal weydiiye, ka jawaab adiga naftirkaaga hay.
Wuu is adkeynaya inaad fiiri nin kula video.
Kale Muxsin uu kuu soo laabanay, xoogaa aa wareejinino.
May ololo ninkaa ninkaa iska tiri ololo.
Hadda muuduu kale Muxsin, marka bas hal mar isiiya aniga.
Su'aalaha looma diido.
Ku qaadaya waa Shamsi, ha gabdhaha dhan waa Shamsi ku qaadaya.
Maya, hal mar isiiya marka, one minute. Okay, horta Trikaashay, haddii lacala kiis lagu qaadayo, kiiskan dad badanaa kasoo hadlay, dad badanaa ku jiro, waxay ku leedahay inay filada ragga dhan la wada keeno oo waxa weeye bahashan si cadaalada loo falanqeeyo. Muxsin in adeerkiisna dhabarkuu kashtay, wuxuu leeyahay Sakariye lama soo qaadi karo. Ninkan maskiinka ah oo ilaa hadda video ka hadlin, WhatsAppaa wax video uu ku iibinaa dhihin, qiranin. Na waxa waaye faruhu afka gelinaa.
Ololow dhegeyso. Fiiri, Ololow dhegeyso, ninkaa sheegaysa Maya, ololow fiiri dee, nin aan meesha joogin baa eedeynaysaa.
Hal mar waa kuusoo dhiga abti.
Ninkan afkiisa wuxuu ka yiri
Maya, waa kuusoo dhiga hadda clipkiina waa lagu shidaa.
Horta pointigayga fahan, may pointigayga fahan. Ninkan afkiisa wuxuu ku yiri kombyuutarka waa buuxaa, haddana wuxuu yiri kombyuutarka waa lagu soo shubay.
Maya, waa usoo noqonaa.
Inaad qodobkaas wey qodobka lagu haysta ninkan.
Maya, waa kusoo agdhigaa horta hal mar Sakariye waa kusiinaa.
Kombyuutarkayga waa buuxaa, waa sax.
Trikaashay.
No, dhegeyso, su. Kombyuutarkayga waa buuxaa. Kombyuutarkayga waxa ku buuxa adigo maxay yihiin? Sheeg. Waa sax. Qofka
Gabdhaha duubatay wey. Ninka advantage baa gabdhaha duubatay wey. Waxaa kombyuutarka kugu jiri kara.
Iska aflagaa doonaya marka waa aad leedahay.
Okay, makiiniyada cuntid baa kombyuutar ku shubataa.
Computer maxaan ma sidaada kartaa qof TikTok kaliya inaad adduunka ka isticmaalno.
Annaga hana waalin, kiniiniyada caada u cuntaa inaad
TikTok kaliya inaad adduunka ka isticmaalno.
Gabdhaha duubtaa ku shubataa.
Aalado kale oo dhan isticmaalnaan, muuqaalo kale wax kastaan duubnaa, aalado kale isticmaalnaa, baraan nahay.
Talikaasha ninkaa inuu kacay adaa rabo wataa u furuusa ama make notice abti.
Ku soco.
Ha, hal mar waa ku siinaynaa, aad kaga fogaada baashaan.